War bal muuqaalkan dhaxdinta layla daawo. Waa gabadh dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorama, oo si toos ah ugu dhawaaqday in haatan Awdal ay tahay xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Awdal State of Somalia. Gabadhan ayaa waxay ka cadhootay muuqaal shalay tole oday 80 jir ah oo ka soo jeeda beesha dhexe uu sheegay in mulkiyadda gaar ahaan aasaaska Somaliland ay iska leeyihiin beesha dhexe. Waxaanay sheegtay in haatan la gaadhay xilligii dadka Awdal ay isku tashan lahaayeen, Somalilandna looga tegi lahaa beesha dhexe keliya. Guud ahaan siyaasadda ayaa si weyn haatan dadku uga yabaalsan yihiin, maadaama haatan xilligan ay soo baxayaan daldaloolo ka dhan ah jiritaanka Somaliland, taasi oo dadka gobolka Awdal degan ay si weyn haatan uga cagajidayaan. Gabadhan dhallinyarada ah ayaa haatan muuqaalkan ku soo bandhigtay in gudaha Boorama laga taagi doono cadalka caalanka Awdal State, isla markaasna ay noqon doonaan gobol ka tirsan guud ahaan Soomaaliya, aynay mari doonaan halkii ay Laascaanood martay. Siyaasaddan iyo odaygan ayaa haatan waxaa la isweydiinaya cidda maalgelisay. Dadka qaar ayaa sheegaya in odaygan gudhiisa laga maalgeliyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay maalgelisay, isla markaasina uu rabo in dadka uu nacsiiyo Somaliland, isagoo haatan Somaliland ka dhigaya mid mulkiyadeeda iska leedahay beesha dhexe, gaar ahaan beesha ku abtirsata aasaaska Somaliland ee beesha dhexe. Guud ahaan Somaliland ayaa haatan waxay ku jirta oo siyaasadeed, taasi oo xaalka dhanka siyaasaddu aan wanaagsanayn. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna dhankiisa soo dumaya col badan oo uu sheegay in haatan la gaadhay xilligii gobolka Awdal laga saari lahaa gacanta Somaliland. Waxaanu si weyn uga carooday heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba magaalada Boorama waxaa ka jira guux ballaadhan oo dadku ay si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka Somaliland, iyagoo u cabsanaya mustaqbalkooda halka ay marayso. Laakiinse waxa iyagu guud ahaan aan go'aankooda caddayn odayaasha waxgaradka ah ee gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo haatan iyagu ku jira sheeko dhexdhexaad ah oo beerka jecli xaydha jecliya. Halkii ayaa uu daawada ku dambayn doonaa mustaqbalka gobolka Awdal? Ma laga yaabaa inuu maro muddadii ay marteen gobolka Sool ee uu kaga go'ay Somaliland inteeda kale? Daawada, haddii aad muuqaalka si dhammaystiran u daawatay, waxaan si xushmad leh kaga codsanaynaa inay tahay markii koowaadna ay tahay inaad channelka subscribe iyo like ku kasbayso. Ila daawo gabadhan runta u sheegtay beesha dhexe, isla markaasna sheegtay in la gaadhay xilligii Awdal State laga yegleeli lahaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Soomaaliya.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, aad baan u salaamay meel kastay joogaan. Salaan kadib, waxaan laba erey ka dhahayaa odaygii shalay ka dhawaajinaya lahaa cid walba waan isnaqaanaa. Anu isaaqnimadaan aaminsanahay raganimo. Ninku waa inuu ku doodi karo qabiilkiisa, ninku waa inuu aaminsanaan karo qabiilkiisa, inuu aw waxaan ku xiniyo tolkii ku fadhiyo. Anu naag Awdalisteedaan ahay, naag Awdalisteedaan ahay, gobol Soomaaliya ka midaan ahay. Naag ma ihii qabiil hoos fadhiisan kartaa. Somaliland waa qabiil, qabiilna ima maamuli karo, qabiil dowlad noqon maayo. Dee in adeer nin walba huladiisaa ootay Soomaalidu tiradaaye, Hargeysadaada yar iska oodo. Waan ku daynay, Boorama way kaa tagtay. Awdal State guushu maanta inoogu dhowdahay, gacanteeday ku jirtaa. Qabiil qabiil maamuli kara adduunka ma jiro adeer, taas fahan. Qabiil qabiil maamule inta horgallada u daba dhaqlaynaysaa dantiinaad garan laadiin baan leeyahay. Inta samaroonka ah ee saaq dabada ululaysa ee dantiinaad garan laadiin, dantiina garta, tolnimadiina garta, qadiyadiina garta. Inaad geedkaad istaagtaba aad goyn karto garo. Anoo naaga iyaan ogahay qadiyadeyda in layga meeri karin. Dhiigayga dheecaankay waa Awdal State, cid loola daba fadhiisan karana ma jiro, cid maxaan ku radaa u aaba yeelanaysanaa ma jiro. Afarta idiin dhaqlaynaysa ee waxaan ku idhi qabiilkiina dowlad ka dhigaysayna, afarta ka dhigaysina way naga imanayaan beri. Laascaanood way kaa tagtay, Booramana way ku xigtaa. Dee waayahay, ismaamul adigu, ismaamul adigu waayahay, waaba lagaa tagay ismaamul. War dhalinyarada Awdal State meel kastay joogto waxaan leedahay hala kaco. Dhalinyaradu maanta waa maalinteenii guushii iyada oo socoto kabii xidhan bashalayna soo gashay. Jaf soo dhow baan leenahay, gacmo furan soo dhawow. Dagaal cidba la iskagama cabsiiyo. Xabad hadday qash tiraahdo nin walba waa ku dhiig baxaa. Nin intuu mashxarado meel durmaan tumanaya ma jiro. Kana waa dhintaa, kana waa dhintaa, kana waa dhiig baxaa, kana waa dhiig baxaa. Nin walba wuxuu dhiigga u daadnina waa dhulkiisa. Dhulkaygana xiniyaan ku qaadanayaa.
Waa lays yaqaanaa Samaroon. Waxaa la yiri libaan ratiga awoodiisa Ilaahay hadduuna ka qarin lama raran kareenba. Tolkay awoodiisii ayuu sida ixtiraan, sharaf, xurma u lahaa dhulka dhigay. War awood waan leeyahay, Ingiriiskaan la dagaalami jiray. Taariikhdayda waxaan ku yiri meel kastay taallaa. Waxaan ku rahay Harar bay taallaa. Maxaan ku rahay buugtay taariikhdeedu yaalin. Axmed Gurey baa iga dhashay, ninoo ma aaba yeelayo, laakiin ixtiraanka iyo qosolkaan badiyaayo. Waxaan ku yiri marka u dambaysa cashiiradu danteeda bagaad cadowga laysaan ku dambeeya. Cashiiradu danteedee bagaad cadowga laysa, abti abti iyo habaryar iyo waxaa ma jirto. Cashiiradu danteeda bagaad cadowga laysaan ku dambeeya. Haddaan anoo naag Samaroona qadiyadayda aaminsan Awdal State, waxaan ugu baaqiyaa dhalinyaro Awdal State: warguushii way dhowdahay, warguushii gacantiinay soo gashay, iyadoo socotay soo gashay. Ha la kaco, ha la istaago, nin walba qadiyadiisa aaminsanaado. Afarta horgalayaasha waxaan kuri meelahan lagu xaajinayayna waad iska iman doontaa, waa loo baahan yahay waxaan fareesha kuu kana horgal ah. Assalaamu calaykum Soomaali weyn, aad baan u salaamay meel kastay joogaan. Salaan kadib, waxaan laba erey ka dhahayaa odaygii shalay ka dhawaajinaya lahaa. Cid walba waan isnaqaanaa, anu isaaqnimadaan aaminsanahay. Raganimo, ninku waa inuu ku doodi karo qabiilkiisa, ninku waa inuu aaminsanaan karo qabiilkiisa, inuu aw waxaan ku xiniyo tolkii ku fadhiyo. Anu naag Awdal State-aan ahay, naag Awdal State-aan ahay, gobol Soomaaliya ka midaan ahay. Naag ma ihii qabiil hoos fadhiisan kartaa. Somaliland waa qabiil, qabiilna ima maamuli karo, qabiil dowlad noqon maayo. Dee in adeer nin walba huladiisaa ootay Soomaalidu tiradaaye, Hargeysadaada yar iska oodo. Waan ku daynay, Boorama way kaa tagtay. Awdal State guushu maanta inoogu dhowdahay, gacanteeday ku jirtaa. Qabiil qabiil maamuli kara adduunka ma jiro adeer, taas fahan. Qabiil qabiil maamule. Inta horgallada u daba dhaqlaynaysaa dantiinaad garan laadiin baan leeyahay. Inta Samaroonka ah ee Isaaq dabada ululaysa ee dantiinaad garan laadiin, dantiina garta, tolnimadiina garta, qadiyadiina garta. Inaad geedkaad istaagtaba aad goyn karto garo. Anoo naaga iyaan ogahay qadiyadayda in layga meeri karin. Dhiigayga dheecaankay waa Awdal State, cid loola daba fadhiisan karna ma jiro, cid maxaan ku radaa u aaba yeelanaysanaa ma jiro. Afarta idiin dhaqlaynaysa ee waxaan ku idhi qabiilkiina dowlad ka dhigaysayna, afarta ka dhigaysina way naga imanayaan beri. Laascaanood way kaa tagtay, Booramana way ku xigtaa. Dee waayahay, ismaamul adigu, ismaamul adigu waayahay, waaba lagaa tagay ismaamul. War dhalinyarada Awdal State meel kastay joogto waxaan leedahay hala kaco. Dhalinyaradu maanta waa maalinteenii guushii iyada oo socoto kabii xidhan bashalayna soo gashay. Jaf soo dhow baan leenaha, gacmo furan soo dhawow. Dagaal cidba la iskagama cabsiiyo. Xabad hadday qash tiraahdo nin walba waa ku dhiig baxaa. Nin intuu mashxarado meel durmaan tumanaya ma jiro. Kana waa dhintaa, kana waa dhintaa.